Golaha Guurtida Somaliland ayaa maalinnimadii shalay waxay ansixiyeen xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland, kuwaasoo muddooyinkii u dambaysay ay shacabka Somaliland si weyn ugu dheg taagayeen. Shacbi weynaha kala duwana ku nool caasimadda labaad ee Somaliland ee magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan oo fayo waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan furista xeerka ururada siyaasadda ee Somaliland, waana kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya. Maalinimadii shalay golaha guurtida Somaliland waxay ansixiyeen furista xeerka ururada siyaasadda Somaliland. Arrinkaas sidee baad u aragta, adigoo magacaaga ku bilaabay?
Magacaygu waa Sakariye Muuse Maxamed, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, weliba dhallinyarada, maadaama oo ay xeerarkii hore ee 10kii sanaba mar la dooran jiray, muddadii saddexda xisbi loo cayimayna ay ka hadhay wakhti yar. Aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku ammaanayaa baarlamaankii hore wakhtigoodii dhammaaday iyo golaha guurtida.
Maxamed Suldaan, marka hore waan salaamayaa adiga iyo bahda muuqbaahiyaha Horn Cable TV. Runtii shalay tole golaha guurtida waxay gaadheen go'aan taariikhi ah, maxaa yeelay in xisbiyada, in ururada siyaasiga ah ee dalka la furo runtii waa guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay, sababtoo ah waxa ay meesha ka saarayaan in aynu helno xisbiyo wanaagsan oo uu dhiig cusubi ku jiro. Sidoo kale waxay meesha ka saarayaan xisbiyo hore oo hore u jiray, islamarkaana xisbiyada qaarkood ay ahaayeen xisbiyo ay rag iska yeesheen oo ay iska hor fadhiyeen weligood.
Xeerkaa waxaan u arkaa 100% inuu sax yahay. Waddanku dee wuxuu u baahan yahay dee xisbiyadu weligood qaar soo taagan u noqdaan. Isbeddel bay dee dadku u baahan yihiin. Isbeddelku, maxaan ku dhahay, ururaduna waxay ku xisbiyaduna isbeddel in la helo oo ururo cusub oo xisbiya noqda la helaa, aad iyo aad baan ugu taageersanay.
Kaas waxaan u arkaa inuu yahay arrin aan ku munaasib ahayn ama aan xilligeedii la joogin. Waxaan u arkaa inay tahay ciidan isku qarin oo jabkii iyo foolxumadii ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii waddanka laga galay ay keensanayso inuu yidhahdo ururaan furay.
Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay haddaannu nahay gobollada darafyada, gaar ahaan gobolka Sool, in la furo ururadii. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynayaa ururka ugu horreeya inuu noqdo gobolka Sool, uuna hoggaamin doono siyaasadeedka sanadka soo socda haddii la yidhaahdo 2022. Waxaan soo jeedinayaa oo halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dalku isbeddel buu u baahan yahay, aqoontiinna inaad dalka ugu hilisaan baa loo baahan yahay.
Wallaahi xeerka waxaan u arkaa in lagu soo yaro degdegay, waayo wax weliba shaki bay leeyihiin. Waxaa dhici karta inay isidhaahdaan qolyahan imika axsaabtu tolom idinkaa laydiin jeedaa. Marka in horta inta golaha wakiiladu ay hawshooda bilaabayaan, waxa wanaagsanayd inay dub yaro dhigaan ururada, inay dub yaro dhigaan.
Saasaad soo jeedinaysaa?
Anugu saasaan fikir ahaan u arkayay.
Runtii xeerkaasi wuxuu ahaa xeer la wada sugayey. Waa xeer lagu mahadinayo golaha guurtida iyo cid kasta oo waxa weeyaan gacan ku lahayd. Sidoo kale waxaa mahad badan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii doorashooyinkiis ku sidkanaana si qurux badan u qabtay. Kuwan soo socdana aan ka rajaynayno inuu si wanaagsan u qabto oo ay ugu horeyso doorashadiisa madaxweynaha insha Allah inagu soo food leh oo ka horeysa xisbiya furidda laftarkeeda. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa in xisbiyadii la furo.
Walaa arrinkaa ay sameeyeen shalay golaha guurtidu aad baan u soo dhaweynayaa in isbeddel uu dalka ka dhaco, ururo badan oo siyaasadeed dalka ku soo kordhaan oo xisbiyadii fadhiidka ahaa ee hore.
Ururada la furay ee madaxweynuhu ku dhiiriday aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Xilligii loo baahnaana uu asiibay. Haddaan maanta la soo saarin daayarta Somaliland oo aanay urura furan oo aan iyagu aanay madaxweyneyaal u tartamin, isbeddel lama helayo.
Mahad celinayaa Horn Cable TV iyo adigoo Maxamed Suldaanaba, aad baa u mahadsantihiin aragtida aad bulshada weydiinaysaan iyo dareenka ay ka qabaan. Intaa markaan ka imaado, anigu marka koobaad horta waxaan u mahadnaqayaa oo aan ku bogaadinayaa yani sida ay u ansixiyeen iyo madaxweynaha soo jeediyey. Waxaana ka rajaynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ansixin doono isaguna oo uu saxeexa ugu dambeeya ku duugi doono in ururada la furo. In ururada la furaa iyo in isbeddel yimaadaaba waxay dan u tahay dadka iyo dalka.
Iyo aad baan u soo dhaweynayaa in la furo ururadii oo golaha guurtidu ay shalay toole stagekii u dambeeyey ay ku ansixiyeen.
Arrinkaas xisbiyada cusub ee la furaayo waanu soo dhaweynaa insha Allahu tacala. Waa arrin wanaagsan, waayo dee waxaynu hortaagnaa weligeenba saddexdaa xisbiyaynu hortaagnaa.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.